Wuxuu ku yaalaa gobolkani halkii xadkiibuu ku yaalla aynu Soomaaliya lalahayn. Marka intii ugu dambeysana dee arrimo badan baa ka dhacayay. Dowladduna waxaad moodaa inay aad aad uga gaabisay, nimankii gobolkana inay arrinkii ku filaan kari waayeen. De waxaa ka mid ah horta inay xukuumaddu ogaato inay macdanta iyadu leedahay, oo aan dee qabiil lahayn oo reer lahayn. Wallaahi dee horta aan iska reer kaftame, qolada dee reer bariga ahi dhammaan waxaanu dhahnaa gobolka gobollada galbeedka ayaa mashaariicdii inta badan ay gashay, oo in badanna waa ka dagaalamaynay. Waadna maqlaysa xisbiga Wadani wuxuu ku ololeynayay galbeed unba wax loo qabtaa ya ama cid gaarabaa wax qaadataa, anugu cidna af ku dhufan maaye. Laakiin maanta waxaad moodaa in ay soo baxayso arrimo tii la mid ahayoo dadkii miyiga wada deganaa qaarna mashaariic hoosta laga siinayo, qaarna aan waxba loo geynayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkan waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Suldaan Madar Maxamed Ducaale, oo aan arrimo badan wax kaga weydiin doono oo ku saabsan mushkilado muddooyinkii u dambeeyey soo noqnoqonayay oo dhimasho iyo dhaawac sababay, oo ku saabsan dagaalada inta badan ama isku dhacyada ka dhasha arrimaha dhinaca macdanta ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan gobolada bariga oo ah mashaariic inta badan deegaanadaasi ay u baahan yihiin in laga fuliyo, maadaama oo dib u dhacyo badan ay deegaanadaasi ay ka taagan yihiin. Ugu horeyn, Suldaan Madar, kusoo dhaweey MTV. Muddooyinkii u dambeeyey, sidaad magaranaysaa ka warqabtid, waxaa dhibaatooyin badan ay ka taagnaayeen marka laga hadlayo gobolada gobolka Sanaag, oo ah meel iminka macdan badan laga helay oo dadku aad moodid inay buuraha wada galeen, taasuna ay keentay in isku dhacyo badan oo dadkii isku qabsanayaan godad macdan laga qodayo. Bal arrintan iyo xaaladda kasoo korodhay iyo qaabka ilaa iminka loo waxgaradku wajeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salamaan waan salaamaya adiga MTV ba. Horta nin yahow, anigu dee waddankana waa deganahay, dabaddana waa deganahay. Waddanka intii ugu dambeysay gobolka Sanaag dhibaatada macdantu aad bay usoo kordhaysay. Sababtuna waxa weeyaan waxaa ka maqan dowladdii, qaab dhismeedkii dowladeed. Wixii dad dee shici bay gacanta isaga galeen. Dee waxaanayna waa national treasure wey, waxaan dee ummadoo dhan baa wada leh. Nin waliba mandalaq buu qaatay, buuraha la galay. Nin waliba xitaa dadaan degaanka ahayn iyo cid kaleba waa la wada qotay. Marka dee dad badan baa meeshii isugu yimi, dowladdiina gacanta kuma hayso. Gobolkuna waad ogtahay oo markiisa horeba dhibaato fara badan baa ka taaganay. Waa gobol xad ku yaala, waa gobol afar beelood degan tahay iyo in ka badaniba. Marka lama siin gobolka muhiimaduu lahaa ee ku yeelan lahaa ama wax kusoo kordhin lahaa waddanka iyo dee difaacii qarankaba, oo dee wuxuu ku yaalaa gobolkani halkii xadkiibuu ku yaala aynu Soomaaliya lalahayn. Marka intii ugu dambeysana dee arrimo badan baa ka dhacayay. Dowladduna waxaad moodaa inay aad aad uga gaabisay, nimankii gobolkana inay arrinkii ku filaan kari waayeen. Oo haddaan dee kuu sheego tii ugu dambeysay ee imika ka dhacday xayeysimay ahayd, arrinkii weli waa taagan yahay. Dee laba reeroo isdilayna ma jiraan. Aniga dee waa labadaydii reer runtii markaan gaar ahaan iskaba hadlo, waa tiyada iyo faamiligaygii, labadaydii family. Arrinkaasi dowladdu may management garan si fiican dee looma samayn. Cuqaashii tagtay baa laga soo celiyey, raggii hawsha waday baa si wax lagu yidhi si dowladeed looma maamulin, guddi Habar Jeclaa baa la diray baa la yidhi. Dee taasina wax xal uma noqonayso. Gobolkani wuxuu u baahan yahay in dowladnimo lagu maamulo, qaabkii loo dhigi lahaa ama loo farsamayn lahaa, sidii xeer loogu samayn lahaa macdanta in la sameeyo, ummado kale xitaa ina soo dhexgelaysa oo meeshaa dee waqti wax buuraha ku jiray wixii ka dhacayay. Marka dee in la isweydiiyo wax badan oo gobolkan xog badan oo dee la baakabgareeyo dee ragga gobolka jooga, raggii gobolka joogay iyo raggii xildhibaanada loo doortay, anoo garanmayna meeshay qabteenba. Waxaad moodaa nin waliba inuu iska shaqo tegey. Marka arrinkaasi waa runtii arrin u baahan in dib loo eego.
Way marka maadaama oo xayso meeshii u dambeysay dhacdo ka dhacay tahay, soo sheegtay in laamka aan la xaliyin, arrinta macdintuna ay tahay arrin dhibaatooyin badan ka dhalaan, xukuumadduna shalay sheegaysay inay ciidamo u gaara sameynayso oo kale, waxyaabaha xukuumadda looga baahan yahay in ay ku xaliso dhibaatooyinka ka taagan maxaa kamid ah dhinaca macdanta?
Waxaa ka mid ah horta inay xukuumaddu ogaato inay macdanta iyadu leedahay, oo aan dee qabiil lahayn oo reer lahayn.
Oo waxaan ay ninka jooga maxaa la yidhahdaa, gobolka Awdal ama kayba ugu dambeeya ama Saylac ugu dambeeya ilaa gobolka ugu dambeeya jooga, waddanka halka ugu dambeysa jooga, inay wada leeyihiin. Marka inay iyadu dee maamusho, haddii dee kambaniye la sameynay, kambaniyada aan ogaato ciidan ilaaliya. Waxyaabaha cajiibka ah ee ka dhacay dee niman waddanka dee bilaa shaqa ka jirto lala yaabi maayo. Rag dhalinyaro ah oo shaqo tegay bay noqdeen, qoryay sitaan, waa la isafdhaafayaa. Hawlo badan baa dee iska jiro, waad garanaysaa, rag nin qayilay, nin aan seexan habeen oo dhan waxaa qodayay. Dee si yar bay u dhici kartaa haddii aanay ciidan joogin. In ay qoryo haystaan oo hub haystaanna dee may hayn. Marka dee arrimaha ugu waaweyn ee jira waxa weeyaan meeshii ciidankii iyo awooddii dowladeed baa ka maqan gobolka oo dhanba. Oo waad maqlaysaa dee haddaan dee kuguba daro kuwii hore iyo arrimihii hore la xalilay, baad moodaa in annagu dee aanu gaar ahaan maqlaynaa inay dib laysu weydiinayo, dhul degaamaysi laga sameeyey, in la leeyahay maanta war maxaa jira oo dib usoo noqnoqonaysa. Marka runtii dee dowladdu inay gobolka u fiirsato oo gacan dowladeed lagu qabto oo dadka laysku hayo. Waddanka wax badan buu soo maray, in maanta dee la kala fogaado maaha. Cadow badan baa ay leeyihiin, dhul daaqsimeedkii baa dhinacaana qoladii kale kaga soo jirtaa, amaan dee yidhaahdee reer Sool oo kala go-an, dee gobolkii oo kala go-an, oo maalin walba aad maqlaysaa rag lagu laayay. Haddii aanu dee beesha nahay, hubkayagii iyo howlahayagii waa nagii xaraynay. Dowladda ay tahay inay dadkayaga difaacdo. Maalin walba in la yidhaahdo rag baa la laayey, rag baa gudin lagu jarjaray, dee wax la qaadan kara maa. Haddii aanay iyadu maamuli karin hubka dadka ha u soo celiso, annagaa isdifaacayne.
Way marka laga hadlayo gobollada bariga oo kale, inta badan dhibaatooyin badan baa ka taagan oo dee colaadihii iyo saameynihii ay ka tegeen oo kale oo dhinaca horumarkana saameyn ku yeeshay. Maxaad dhinaca dhibaatooyinka gobol ka taagan ee dhinaca horumarka oo kale ama dibudhacyada ka taagan oo kale, qaab noocee ah ayaad is leedahay dowladdu waxbay uga qabatay ama waa looga qaban karaya imika waqtigan?
Wallaahi dee horta aan iska yar kaftame, qolada dee reer bariga ahi dhammaan waxaanu dhahnaa gobolka gobollada galbeedka ayaa mashaariicdii inta badan ay gashay oo in badanna waa ka dagaalamaynay. Waadna maqlaysa xisbiga Wadani wuxuu ka ololeynayay galbeed unba wax loo qabtaa ya ama cid gaarabaa wax qaadataa, anugu cidna af ku dhufan maaye. Laakiin maanta waxaad moodaa in ay soo baxayso arrimo tii la mid ahayoo dadkii miyiga wada deganaa qaarna mashaariic hoosta laga siinayo, qaarna aan waxba loo geynayn. Dee taana waa waxyaabihii aanu ka ololeynay wareedhe wad gobolku wuu wada baahan yahay baahida dadkani waa dad wada dhashay, inan iyo abtigii, inan iyo awowgii, sidii wax loogu qaybin lahaa ayaa loo baahan yahay. Laakiin maanta tii aynu ka dagaalamayna haddii la yidhaahdo maalinba ninka kursiga fadhiista ayaa siduu doono ugu falaya, dee waxaanu qaadan karna maaha. Arrinkaana in badanna waa laga hadlayay, meel walbana uu ku jira social mediaha. Dee waxqabad badan dalkayga ma gaadhin horena dowladihii tanoo keliya ku canaanan maayo runtii. Ya waxaan u malaynayaa haddii laga tegi waayo, war ilahay u naxariista madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waddadaa uu dhigay mooyaane, gobolka Sanaag way yar tahay waxa laga qabta. Marka dowladahana waanu ku canaananaynaa, dee dowladdu waa dowladdaydii tan iyo kuwii ka horreeyeyba. Dadkiisii waxgaradka ahaa, tujaartiisii, haddii ilahay mid ku leeyahay, siyaasiyiintiisii, aqoon-yahankiisii baa gabay baan ku odhan karaa. Iyagaa halkaa gaadhsiiyey, iyagaa habeen iyo maalin la kala furfuraya, iyagaa qaarna soo shaqo tageenoo ninkii maanta wax noo noqdaa dibba nooguma soo noqdo, dibba gobolkaba uguma noqdo. Waxabaad moodaa in lagu yidhi war xilkan waxa lagugu dhiibay inaad ku shaqo tagto. Marka dee waxaad moodaa maanta dee xusbiyo badanna waa jiraan, war in dee gobolada si siman loo eego oo la yidhaahdo waxaanay dee socon mayso, gobol horaa inaga go'ay oo khalad ku go'ay. Dee haddii waxaanay sii socdaan, dee kacdoon shacab baa ka kacaya halkaan, oo iminkaba ummaddu dee waa kacsantahay, waxay leedahay waa maxay waxaan. Marka waxaan dowladda leeyahay, anagu dee raggii la soo shaqeeyey baanu nahayn berigii horena, dee in hoos wax loo eego weeyaan baan aaminsanahay. Hadalkaygana weliba ku adkayn maayo, laakiin haddii ka fursan weydo hadalla qaawan baa laysku oranaya, marka dambe waa laysu badheeraya, laakiin waxaan leeyahay hoos wax loo eego.
Waayahay, maadaama ood ka hadlaysa arrimaha mashaariicda dhinaca horumarka kale, soo deegaanada dad xildhibaana lagama soo dooran oo dad mas'uuliyiin ma joogaan. Waa maxay waxa iyaga aan u muuqan adiga ku muuqday ee aad leedahay waxaa jira deegaanadii waxaa badan lagama qaban, deegaano gaarana waxba laga qabanaya?
De horta Salmaan, waxaan kuu sheegayaa Dadkeennu waxaad moodaa xildhibaannimada in aan laga fahmin. Xildhibaanku dee waa nin degaankii u shaqaynaya. Annagu dee Sool iyo Sanaag ayaan ka imi oo degaan ahaan kasoo jeedaa. 90% dib loomama arko. Maalin dhibaata dhacdo oo cid isku disho iyo maalin cambaign la wado ayaa xildhibaanadii la arkaa. Waxaanaad moodaaba dee inaynu sii saqiirayno oo xildhibaanimo xildhibaanadii ka dambeeyeen inaan waxba ka jirin oo aanay dadkaba ogeyne, iyagu dee shaqo tageen. Ninkuna de hadduu kasoo guuro degaankii dee kuma tirsana halkaasu iskuulladiisii carruurteed. Aniga iyo ninka inta badan waanu dee kaftano xildhibaanada iyo ragga waar qurba joog dee aniga iyo idinku isku mid baatiin. Ninka Hargeysa jooga iyo ninkaa jooga, ninkayga dabadda jooga, annagaaba ka war hayno oo yeela damqane. Waxaad moodaa halkan damqashadii inay dhamaatay, waayo dee haddii ay jirto xildhibaanadii waa lagu iman lahaa, way qaylin lahaayeen, war dalkii waxa la gaadhsiiyo, war abaaraa jira, war colaadaa jirta every day. Aniga in adeerkay baa ugu dambeeyay maalin halkaa isagoo geela jooga lagu dhaawacay. Meelay ciidamadii qaranku maya iyo dowladdii dee markaa inay iyagu hadlaan baxdan. Anigu maanta hadla may ahayn, laakiin waa ka fursan weyne. Waanuna hadlaynaa, dadkana waanu gaar, dadkuna way hadlayaan. Marka I hope inay dee soo baraarugaan. Anugu garan maayo in meesha dee marka madaxtinimada la qabto in la seexdee barbar soo toosa baanu iyagana leenahay. Arrinka ugu dambeeyey ee halka ku daray waxa weeyaan, anagu suldaanka guud shir buu ku dhawaaqay. Shir Habar Jeclaa buu ku dhawaaqay suldaanka guud, waxaan oo aayaheeda ay kaga tashanayso. Oo shirkaasi waxaanu doonaynaa in dabadii gudaba laga wada shaqeeyo, waktigiisana uu qabsoomo marka insha Allah roobku doo, sidaana dee lagu ixtiraamo arrinka hadalkii suldaanku ka soo baxay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaas waxa uu ahaa Suldaan Madar Maxamed Ducaale oo bartan kaga hadlayay qodobo ku saabsan xaaladaha iyo dhibaatooyin ka taagan gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag oo halkaasi dhowr jeer macdano iyo dadka qodanaya ay isku laayeen. Inta ku kulmi doona barnamijkan waxaad ka tegay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha ka murugoonin, taydha Tamsi baa ka adag waxaan oo dhan. Carafaad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Tamsi baa laga helaa.